Idinku waxaan u soo sheegayaa dhalinyarada beesha Garxajis, haddaad dukaan haysato cashuur ma bixin kartid. Askarigan kuu samaynaa baad u yeedhaysaa, ka kuu yimaada inankaan kuu soo diro annagaa naqaasinan u gelayno, adiga kuma taalo. Adigu cashuurta markaanu kuu soo doonano na sii. Waxaan idin u sheegayaa dhammaan baacmitirka qaadlayaasha, ninkii lagu dhibay kala baydhkow, waxaad soo maraysaa ina guuxaa dowladda Somaliland, dowladda Garxajis. Garxajisland baanu ku dhawaaqaynaa annagu, Garxajisland baanu ku dhawaaqaynaa, iyadoo Ilaahayna arkayo, Muusena arkayo, dadkuna arkayo. Markaa bal inaad naga raginimo badato iyo inaad naga fiicnaato iyo inaad naga wanaagsato. Dhammaan 36-ka ardaa ee Garxajisna waxaan leeyahay, arday maqlayaan, ardaa walba 1000 nin baan ka rabaa. 36 meelood oo mikunun isku dhufo. Mushaharkooda aniga i weydii, waxba kaama gelin. Hawadaada iyo diyaaradda imanaysa in anigu soo daynaya aniga i weydii, taan anigu celinayana aniga i weydii. Ballan baan kugu qaadaya inaan ta Muuse u socoto celiyaa, ta hablaha arbootaane baacmushirkaana aan soo daaya, ka ninka Habar Jeclo ee baacmushirkii tuwatana aan soo daaya. Waa deegaankaygii, kuguma haysto, kuguma haysto deegaan Habar Wala, ilmaadeer baynu nahay, abtiyaashii weeye. Kuma haysto deegaan Arab, kuma haysto deegaan Habar Jeclo. Habar Jeclo lale 40 nin baan caloosha ku hayaa oo munaafiqiin ahaa oo Muuse la shaqaynayey, iskana dhigayay niman Habar Jeclaa, iskana dhigayay niman Muslimo ehlunaara. May fahanti? Midkan idiin soo gudbinaya dardaaran idinkaga tegayo. Aniga waa laga yaabaa inaan imaado, waa laga yaabaa inaan leef dambe soo gelgelin hadal iyo eeg. Siyaasaddu markaad aragto inuu dictaatore haysto dalkana aad u tudho, I don't care, yes, no, wuxuu dhaligu ku go'o, wadnuhuna ku go'o, qofkuna uu faale ka qaadun baa la sameeya. Kooxda damacday inay maalinba warqad meel ka geliso dhaliga si uu u go'o, uu faaligu qaadun baa la sameeya. Hadduu markaa ina Kaahin oo ka yimi Beledhiig Hargeysa igaga raganimo badiyo, uu Burco igaga raganimo badiyo, uu deegaankayga igaga adkaado, markaas hay mehersada aniga sida dumarka loo meheriyo, aniga hay mehersado Muuse Bixi. Markaa aniga sida dumarka loo meheriyo dee haddaba leeg, markaad aniga deegaankayga igaga adkaato, wallahi waan ka taagaya calan. Madaxweynihiinu waxa weeyaan Maxamed Xasan Kayd oo Fareen. Madaxweyne ku-xigeenka waxa weeyaan ninka la yidhahdo Axmed Cali Haybe. Wasiirka arrimaha dibadda Garxajisland waxa weeyaan Liiban Alcadaala. Jananka ciidanka milatariga wata ee ilaalinaya deegaanadiina waxa weeyaan guddoomiye Baab oo soo duulaya isbuucan. Waxaan idiin sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan hal cashuura ma bixin kartaan. Waxaan ku tusayaa, Saleemaanow, inaad qabato deegaankaagii anuun dhibaatana ku geysanayn. Waxaan ku tusayaa inaad qabato Caynaba. Waxaan ku tusayaa inaad weydo mushaharkaad qaadanaysay. Qaybtaydii baan goosanayaa un bes, xabad baanan kugu ridayn, dagaal baanan kugu dhufanayn, wax baanan kugu dhufanayn. Dhammaan dhallinyarada beesha Garxajis, ka shaqaysta, ka ganacsiga ah, ka wax heeryada waa layska rogaa. Adeeradeen iyo ilma adeeradeen dalkan markay u dhimayeen diyaaraday afduubayeen, madheeray jebinayeen, meel walba way marayeen. Adigu ma waxaa tahay bide? Sideed cashuurtaada lagugu xidhaa? Sidee cashuurtaada lagugu raafaa? Sidee nin kale cashuurtaada u siisaa oo ku yidhi dalka aa wada lahaydeen oo garan waayey waddadii dalka? Deegaankaaga gooso, bakhaaradaada adigu cashuurta intood ka qaadato eeg, adigu cashuurtana sii. Inangumeed iyo inangumeed ku dhala. Markaad cashuurtana siiso, yaa askari kasta 36-kaas waa mise 36 meelood oo minkuni hal soo qor. 36 ardaa oo minkuna baan idinka rabaa caawa. Ardaa walba, 36-ka ardaa ee Garxajis, waxaan idinka rabaa ardaa walba. Nin hadduu ku tuso, eeg, nimankan siyaasiyiinta ah ee xisbiga Waddani watay Ama xisbiga u cudwatay aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaaladoodii hala galan dooxa ama ha kula noqdaan meeshay kula noqonayaan. Anaase tusaya Faysal Cali Waraabe ragaan insha Allahu tacaala odhanaynin. Anaa tusaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ragaan dalkan aad sheegayso iyo waxaanaad sheegaysa adigu u tulayso een Muuse u tulaynin aan u tulaynin. Anaa ku tusaya in deegaankayga qofka soo galaan cashuur ka qaado. Anaa ku tusaya madaarkayga inaan qabsado. Anaa ku tusaya diyaaraddan doono inaan soo daayo, taan doonana inaan celiyo. Anaa ku tusaya Muuse Bixow. Mar hadday walaaltinimadii iyo weheshigii diiday, waddankeeda haw kala kacday waranka dhiigay kuma lihi la dagaalan cidba. Waxaan ku leeyahay uun nin dambe oo aad yeeli kartaa ma jiro oo ku yidhaahda 40 nin baan ahay, ergaan ahay, Habar Jeclaan ahay. Horta kuwaa maba yeelisidba. Ehlu naarin, ehlu naarin dhishay bay ahayd 40-kaa nin. Maaha reerka Habar Jecla la yidhaha ee sheekh iyo shariif bale. 40-kaa nin ehlu naarin bay ahayd, munaafiqiin bay ahayd, ehlu naarin bay ahayd. Qaar Muuse la shaqaynayay bay ahayd, qaar la shaqaysta bay ahayd. Ehlu naarin, ehlu naarin dhishay bay ahayd. Anaa ku tusaya Saleemaanow inaad Caynaba qabato deegaankaaga kulama lihi. Haddaad samaysanayso inuu Garxaslaan baan ku dhawaaqaya, Habar Jeclalaan haddaad ku dhawaaqayso deegaankaaga kulama lihi. Ragga laguma gafo. Haddaad ku dhawaaqayso Balligubadlaland iyo Arabland aday kuu taallaa, Ayuubland aday kuu taallaa, Samaroonland aday kuu taallaa, maamul goboleedkaaga aday kuu taallaa. Anigu tayda waa goosanayaa, nin aan kaga baqanayaana ma jiro. Markuu Maxamed Kaahinoo Balidhiig ka yimid dabeete aniga iigu yimaado deegaankayga oo madaxweynena u samaystay, madaxweyne ku-xigeenna u samaystay, aniga markaas maradaan ku jiro nin kuma jiro. Waxaan ku tusayaa 36 ardaa oo mikunun baan idinka rabaa bes. Askari walowba $300 anaa ku hayaa. Haddaad bilayska gelayso iyo haddaad ciidamada roondadii habeenkii wareegay deegaanka Garxajis ilaalinaya aad gelayso iyo haddaad kuwa gambayar tegaya aad gelayso, yaa qof. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Ceerigaaba joogta, waxaan u sheegayaa kuwa jooga Maydh iyo Xiis, waxaan u sheegayaa kuwa jooga tan iyo Aadan Waraabe, waxaan sheegayaa Aadan Waraabe ilaa iyo Maydh iyo Xiis beelweynta degan ee Garxajis, ardaa walba waxaan ka rabaa 1000 askari bes. 1000 askari unbaan kaa rabaa anigu. 1000-kaa askari waxay u shaqaynayaan deegaankooda, waxay u shaqaynayaan dadkooda, waxay u shaqaynayaan laamay walba annagaa kuu dhisaynaa, ta airportkaanu dhisaynaaye gadiitalay bartaa ka gasha ee Xamar. Waxaanu u sheegaynaa nimanka ganacsada ee qaadlayaasha ka ganacsada, dhammaantiin waxaad soo maraysaan inaad guuxaa waddadii Burco waanu kuu samaynaynaa. Ee ceeb kale ma jirto, dagaal kalena ma jiro, xumaanna kuma jirto. Markaanu askariga kaa dhigno xaq uguma lihid inaad ku gafto nin kale. Adiga waxaanu kuu dirnay amniga deegaankaaga, waxaanu kuu dirnay cashuurta deegaankaaga, waxaanu kuu dirnay roondada deegaankaaga, waxaanu kuu dirnay nabadgelyada deegaankaaga, waxaanu kuu dirnay beeraha kale ina dhinac yaallana aynu isku saaqa nahay ee munaafiqiinta ah ee Muuse daawanayana, ee munaafiqiinta ah ee Muuse daawanayana. Saddex nin baan arkay waxa yidhi Muuse Bixi lama soconno, Suldaan Ayaanleh iyo Dhega Weyne iyo maan arkay Suldaan Xasan. Dadka intooda waa la sheegaa, waxaa la yaalo waxa kaloo dhami waa munaafiqiin. Haddii uu ahaan lahaa ninka ciidanka ka soo cararay, caawa midh baan idiin sheegayaa, nin Garxajisa oo uu ahaan lahaa Cabdiraxmaan Ciro, oo ahaan lahaa Faysal Cali Waraabe, oo ahaan lahaa Cabdiraxmaan Tuur, mar keliyay gebigooduba shiri lahaayeen. Mar keliya intay shir qabsadaan sidii Boorama ayaa yaaci lahaayeen, say Samaroona u tegi lahaayeen, shir baanu leenahay. Laakiin way wada hadda ii dhegayso, dadkan kuu sheegaya, 7 sannadood baa dalka ciidamadiisi iyo saraakiishiiba laga soo cararayay. Inaan warqad soo celcelinayo la arkayaa maxakamadda uu yidhi inadeerkay baan dhiganayaa. Dalkan waxaa u soo dhintay, cidnaha kaga habrani, deegaankaaga waxaa u soo dhintay saraakiishaadii. Waxaad ku weyday intaasoo kun oo nin oo reer Caynaasha ah, adigu ma qornida, annagay noo qoranta. Waxaad ku weyday intaasoo nin oo Abakar Muuse raggii qabsaday. Waxaad ku weyday intaasoo Gabdoon iyo Bilaala. Waxaad ku weyday intaasoo Bahadhamala. Waxaad ku weyday intaasoo reer Xaamuda.
Waxaad ku weyday intaasoo reer Rooblaa, waxaad ku weyday intaasoo reer Wagara, waxaad ku weyday intaasoo reer Muusa, waxaad ku weyday intaasoo reer Buraalaa, waxaad ku weyday intaasoo Muuse Cabdallah, waxaad ku weyday intaasoo Cabdallah, waxaad ku weyday 36-ka ardaa. Markan kuu tiriyo yaa min 5000 oo nin baa kaa maqan oo ku dhintay kaa caawa loo diidayo Faysal Cali Waraabay in doorasho loo qabto. Insha Allahu tacaala, insha Allahu, insha Allahu tacaala, la qabo, la qabo higladii, higladii baad la tegaysaa, la tag higladii, la tag ayaad la tegaysaa. Aadna waad u mahadsantay, nin dalka iyo dadkaba jecel baatay oo aad u wanaagsan. Laakiin ka bax, annagaa naqaano ragga meesha haystay, deegaankayga annagaa goosanayna, xisbigaaga kuguma haysano. Guddoomiye sharaf iyo karaamiye cisi mudan baatay. Insha Allahu tacaaladaada wad adigu. Markaad noo timaadana insha Allahu tacaala nagu dheh, calab baanu ka taagaynaa, deegaankaygaanu goosanaynaa. Waxaa la yidhaha Garxajilaan. Maxaanu dadka anaga munaafaqadaanu naqaana baa lagu yidhi, munaafaqada ma naqaano. Raggaaga waxay dabeete ku dhimanayeen waa kaa cadaalad bay ku dhimayeen, cadaaladdiina caawa bartay ku dhacday Somaliland waad wada aragtaa. Haddaba inaga kuwii ina dhalay iyo kuwii inoo adeerka ahaayee Saashi Gorgor ku jiray iyo kuwii ku jiray Cabdilaahi Biixi Oday iyo kuwii Lixda ku jiray iyo kuwii Hagarwaafi ku jiray iyo kuwii ku jiray wixii Cali Siciid ka dhintay iyo wixii ka dhintay Abubakar Muuse ay ku jireen iyo wixii ummadda ka dhimatay ay ku jireen, 36-ka ardaa ee Muuse Ismaaciil ka mid ahaa, ee Saacad Yoonis ka mid ahaa, bari ilaa galbeed, deegaankaaga annagaa kuu dhisayna, waddadaada annagaa kuu dhisayna. Adigoo cashuurta na sii, kawa jaala joogo, cashuurta noo soo dir, iskaa kaalaga adowti adoo bartaad ka shaqaysa, annaga cashuurteedu noo soo dir. Dowladda waad imanaysaa. Ka jooga bahashii, ka jooga Ceerigaabow, cashuurtaada sii, ha ku dhacdo sanduuqa askartan kuu samayno ee ku ilaalinaya ee beesha Garxajisa ee nimanka Garxajis yaallaa.